Haddaba qaybta ugu horeysa barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa arrinta Gaza, maxaa kasoo kordhay. Haddaba intii ila socotay barnaamijyadaydii shalay aana soo gudbiyey ilaa xalay, waxaynu kaga hadlaynay qaabka iyo sida ay iska daba wareega u wadaan Israa'iil, Netanyahu iyo kooxdiisu, iyo dhanka kale siday u leeyihiin wadahadalladu waa doonaynaa, halkana ay dhibaato ay markaa uga taagan tahay. Haddaba maxaa cusub oo saakay kasoo kordhay Gaza? Haddaba reer Gaza waxay leeyihiin xataa dadkii dhaawaca ahaa, dufcaddii ugu dambeysay oo in la gudbiyo ay ahayd dibadda lagu soo daweeyo oo laga saaro macbarka Rafax oo dhanka Masar loo gudbiyo, Israa'iil weydiid. Ilaa shalay ilaa doraad carqaladay ku wadaydheh. Nimankanu nabad ma rabaanay leeyihin. Reer Gaza waxay leeyihiin nimankanu nabad ma rabaan. Dhanka kale weli waxay hortaagan yihiin gargaarkii iyo wixii la gelin lahaa ayay haddana hortaagan yihiin. Dhanka kale waxay leeyihiin wafdi ayaan saakay waxaanu u dirnay magaalada Qaahira si markaa uu uga shaqeeyo marxaladda heshiiska in lasii wado, qeybtiisii labaad la guda galo. Marka sheekadaasu marka waxay noqotay sheeko wareersan. Marka wararaa soo baxay kanaalka layidhaha 12 iyo warbaahin kale oo Israa'iiliyiina waxay leeyihin Netanyahu qolada Maraykanka ayaa waxay yidhaahdeen u dir wafdiga magaalada Qaahira wadahadalladu si ay usii socdaan. Isagu laakiin ma rabin inuu diro wafdigan, wuxuu rabay inuu hawsha sidan kusii wado. Dadkii ehelada dadkoodii laga haystay ee Gaza, iyaguna maaragtay dadkooda looga haystay Yuhuudda ahaa, waxay yidhaahdeen waxaynu bilownay inaynu cuntada ka soonno Netanyahu dhibaatada uu nagu hayo darteed, luqaafada iyo iska daba wareega uu heshiiska ku wado annaguna ma anfacayso. Marka waxaan samaynay ilaa 500 oo daqiiqadood waxaynu samaynaynaa, waa soomaynaa dheen, cuntadaa ka soomaynaa inagoo inkaaraynaa. Inkaartooda waa Yahuudda waay, diintooday ku inkaarayaan. Ninka la yidhaha Netanyahu waa inkaarayna ay leeyihin. Sheekada yaablaa socota. Haddaba markaan iditusoo wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, Netanyahu waxaa la sheegayaa inuu beeninayo wararka ay qoreen qaar ka mida warbaahinta dalkiisa, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ayaa la sheegay kanaalka 12 war uu sheegay inuu beeninayo ay tahay war been ah. Haddaba warkaasu muxuu ahaa? Warka waxaa leeyahay in cadaadis Maraykanku ay ku saareen oo markaa loo soo mariyey wasiirka arrimaha dibadda Rubio iyo ergeyga gaarka ee Trump u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff ninka la yidhaahdo, qoladaas oo la sheegay saas darteed inuu wafdiga wadahadalada ugu diray Netanyahu magaalada Qaahira si markaa wejiga labaad aragkiisii loo guda galo. Arrinkaa marka waxay leeyihiin Netanyahu iyo kooxdiis wax ka jira male, Maraykanka ciduuna qasbay male, annagaa u tirna, nabadna xagga waa rabnaa ay leeyihin. Wafdigoodii xagguu tagaa, halkanna meeshii nabaddu inay ka socotay la rabay Gazana carqaladay ku hayaan. Haddaba dhanka kale marka aan idintusoo warbixin iyana goordhow Aljaziira ay qortay, waxaa leeyahay Israa'iil weli waxay wadaa carqaladayntii ay carqaladaynaysay gawaaridii xamuulka gargaarka ahayd ee Gaza galaysay. Dhanka kalena waxay dib u dhigeen safarkii dadkii xanuunsanaa ee dibadda loo qaadayeyna dibay u dhigeen. Ma arkaysaa? Marka nimankanu ilaa xalay waa ka hadlaynay, ilaa shalay saasaa. Marka newskii adduunka dhan ay waalayaan, marka idaacadihii iyo dadkii adduunyada iyo nimankii wax ka shaqaynaya kulli nabadaan rabaa, halkana caqabadiya socota, iska daba wareeg iyo luqaafo iyo wax walba nimankan waa loogu tagaay leeyihi. Marka hawsha Gazo marka saaka halkaasay maraysaa, xaaladdu marka halkaasay joogtaa. Nabadaan rabnaa ay leeyihin, wafdiya direen, halkanna weli dhibaatadii waa qayladiia ka socota, weli wax ay ogolaanayaan ma jiraan. Qodobkaas marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena oo Isniina aan idinkugu soo gudbinayo wuxuu yahay ninkii Netanyahu ahaa maxkamadda wareegeedii 10aad ayuu maanta ballansanaa, waa tegey. Asaga iyo nimankii u doodayay, looyaradii uu watay ama abukaatayaashii ayaa maxkamadda markay galeen waxay bilaabeen abukaatayaashiisa qaylee bilaabeen. Garsoorayaashu waxay leeyihin, "War maxaa ku qaylinaysaa? War fariis." Qaylo qabababab. Maxaa dhacay?
Annaga wayna dhibaysaa, maaragtay, ra-iisul wasaaruhu wuu yaro xanuunsan yahay. Marka idinkuna waxaad doonaysaan waqti dheer maxkamadda in la joogo oo su-aale a iska weydiisaan. Nimankii handadaadee waxay ku bilaabeen garsoorayaashii maxkamadda. Haddaba marka sida ay wax u dhaceen aan idintuso iyo warbixinta waxay ka qortay. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu tegay hoolkii maxkamadaytiisa magaalada Talaabiib. Joornaalka kasoo baxay Israa'iil ee layidhaahdo Yedioth Ahronoth iyo joornaalka kale ee layidhaahdo Walla ayaa si weyn uga hadlay wixii ka dhacay hoolka maxkamadayta markii Netanyahu uu gaaray maxkamadda fadhigeedii 10aad oo dhagaysiga arrimo ku saabsan eedeymo loo haystay Netanyahu. Ayaa maxkamadda waxaa la sheegay inuu ka dhacay buuq fara badan iyo qaylo oo markaa ka bilaabatay garsoorayaashii iyo looyaradii difaacayay. Looyaradii difaacayay Netanyahu ayaa waxay ka cabanayeen arrinta ku saabsan fadhiga maxkamadda oo waqti dheer ah iyo Netanyahu oo aan xilligaa isagu fadhin karin. Fiirsada, waxay leeyihin ninkan ma fadhi karo waxba. Waxay leeyihin oraa dhegaysta, ninkan markuu siyaasadda ku jiro uu howlahiisa wato saacadduu rabo fadhiyaa. Ma markii maxkamadda iyo su-aalihii iyo wixii ummadda uu ka dhacay iyo dhulkii ummadda uu ka boobay iyo hantidii ummadda uu ka dhacay marka la weydiinayo miyaa waqtigu ku dheeryahay? Marka doodaasa iyaduna waxaa leeyahay waxay ka dhacday halkaasay ka dhacday. Waa ka gudbaynaa wixii warar ay kasoo kordha maxkamadeyntaas oo socota, waan idiinsoo gudbin doonaa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Rubio ninka la leeyahay ayaa waxa uu tegay goordhow magaalada Riyaad, wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Safarkiisii ugu horreeyey oo uu ku marayo qaar ka mid ah wadamada Yurub iyo Bariga Dhexe ayaa weli u socda. 13-kii bisha ayuu soo bilowday, 18-ka bisha ayuu dib ugu laaban doonaa Maraykanka leeyahay. Wuxuu kasoo bilaabay safarkiisa Jarmalka oo shirkii uu kaga soo qeyb galay amniga caalamka. Sidoo kale Talaabiib ayuu soo maray, haddana wuxuu ku sugan yahay magaalada Riyaad ayuu kusugan. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayuu la kulmi doonaa. Dhanka kale, maalinta Britana waxaa Sacuudiga ka dhici doona kulan looga hadlayo dhammaynta xiisada Ukraine, kaasoo markaa ay ka qaybgeli doonaan wafdi heer sara oo ka socda Maraykanka, Ruushka iyo Ukraine. Dhanka kalena, madaxweynaha Ukraine Zelenski oo isaguna la filayo inuu halkaa kusii jeedo ayaa ka degay goordhoweyd wadanka Imaaraadka Carabta, isagoo halkaa wadahadallo mas-uuliyiinta kula leh, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Marka iyaduna hawshaa halkaas ayay maraysaa.